Beella waxay ahayd buti yar oo dhogor badan oo aad u jecel balanbaalista. Subax kasta waxay u soo bixi jirtay dooga oo waxay ku odhan jirtay balanbaalisteeda buluuga ah, "Subax wanaagsan, Bulugley. Maanta xaggee u duulaynaa?" Maalin maalmaha ka mid ah, Bulugley aad bay kor ugu duushay. Beella way ka naxday oo isku dayday inay fuusho dhagax, geed oo ay boodo, laakiin way ku dhacday dhulka. Markaas ayuu Oogle, guumayskii geedka saarnaa, qoslay oo yidhi, "Uma baahnid inaad ka daba orodo. U fikir sida balanbaalista." Beella way fakaraysay, maxay balanbaalistu jecel yihiin? Waxay xasuusatay ubaxyo. Waxay fadhiisatay meel ubaxyo badan leh, si deggan oo aamusan. Waxay joojisay orodkii iyo boodboodkii. Markaas Bulugley si tartiib ah ayay hoos ugu soo degtay oo hortooda ayay fadhiisatay. Beella way faraxday. Waxay baratay in mararka qaar quruxdu kuu imanayso markaad deganaato oo aanad ka daba orod. Maalintaas kadib, Beella waxay bilowday inay ubaxyo badan beerto. Doogu wuxuu noqday mid midabyo badan leh, buluug, jaalle, casaan iyo guduud. Subax kasta waxay fadhiisan jirtay oo waxay odhan jirtay, "Subax wanaagsan, Bulugley. Maanta aynu wada sabayno." Oo sidaas ayay Beella iyo Bulugley maalin kasta ugu sabayn jireen dooga quruxda badan.